Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ka saaraan deegaanka Bariire gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu arrintan ka jeediyey xilli uu ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Mey, maalinta shaqaalaha adduunka. 1da Mey waa xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka Sadiiq Xirsi Warfaa, shaqaalaha rayidka, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Intaas kadib fanaaniinta ayaa halkaas kusoo bandhigay heeso. Xasan Macalin Abshiro, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha dowladda Nuur Maxamed Diriye ayaa dhalinyarada waxay ugu hambaliyeeyeen maalinta shaqaalaha adduunka. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen inay kaalinta dalka ugu jiraan dhalinyarada ay xoojiyaan.
Ugu dardaarmo shaqaalaha dowladda in ay maskaxdooda iyo xoogooda ay isugu geeyaan sidii waajibaadka loo edmaday ay ugu fulin lahaayeen.
Inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Dadkii waxay hadda diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeey. Wax badan bay ka carareen, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyo. Waxay ogaadeen inay helayaan xuquuqdii.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka, Sadiiq Xirsi Warfaa, dhankiisa waxa uu hambaleeyay maalinta shaqaalaha adduunka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in sanadkan qorshahoodu yahay sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa shaqaalaha iyo sidii shaqo loo abuuri lahaa.
Runtii sharaf gaar ah ayay ii tahay anigoo muddo yar magacaaban in maanta ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee maalinta xoogstada Soomaaliyeed, maanta waxaa weeye waa maalinta xoogstada Soomaaliyeed wey, inaan mataqaanaa sanadkan qorshaha howleedka noo degsan aanu xoog saari doono shaqo abuur iyo anagoo xoog saari doono in dib loo habeeyo shaqaalaha si loo helo shaqaalo tayo leh. Marka shaqo tayo leh ayaa la hormariyaa haddii ilaaha idmo. Marka halkudheega caaga halkudheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka. Marka anagoo taa ka duwan, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sicid. Maanta waxaa weeye waa maalintii shaqaalaha.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, dhankiisa hambalyo ayuu diray maalinta shaqaalaha adduunka. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa furmaha jooga, ay ku guuleysteen, ayuu yiri, saaridda Al-Shabaab ay ka saareen Bariire.
In qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeyo. Marka waa idiin hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walbay dalka ka joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku maqiiniyey argagixisada ee la wareegay Bariire. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha iyo wasiirada.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.